Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbin lahayn gabagabo shir noo socday 3 maalin oo Hay-adda Korontada Qaranka iyo golaheeda sare ay ku qabsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo aan ku falanqeyneynay sanadkii aan soo dhaafnay, gaar ahaan 6dii bilow u dambeysay, waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii aan ka shaqaynaynay iyo 6da bilow ka dhiman sanadka wixii aan qaban lahayn aan ku meel marinay golaha. Shaqadaas aadkii aadka u ballaaran aan noo socotay saddexdaas beri, maanta aan soo gabagabaynay. Runtii saa ognahay, hay-adda waqti yaray jirtaa oo kooban, sanad, laakiin howlo badan runtii oo aad iyo aad u ballaaran ay qabatay. Taasna waxaa keenaysay baahida oo bulshada ay qabtay iyo waddanka aada muhiim u ahayd. Marka waa ku khasbanayn inaan dardargelintaas iyo waqtigaas aan gelino. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in howlaha noo haray oo sanadka inta ka dhimano hadda noo qorshaysanna, sida kuwii hore noogu soo fuleen, in noogu soo fulaan, insha Allahu tacaala. Milestoneska ugu weynaay waxaa ka mid ahaa, runtii saa ogtihiin, 20kii bishan July waxaa waaye hay-adda waxay bixisay rukhsadihii ugu horreeyey dhowr iyo 30 sano kadib la bixiyo oo hay-adda ay bixiso korontada qaranka. Runtii aad iyo aad waxay u ahayd milestone aada u ballaaran. Waxaa kaloo milestone ballaaran ahaa in frameworkgii tariffka ay runtii meel marto oo methodologygii iyo qaabkii loo mari lahaa tariffta, oo runtii ahaa benchmark ka mid ah benchmarkyadii hay-adaha taageero dowladda federaalka iyo dowladda ay ku wada heshiiyeen. Runtii guul weynay ahayd oo aad iyo aad looga soo bogaadiyey in howshaas ay hay-adda korontada qabato oo tariffkii iyo benchmarkii laga rabay waktigeeda ay ku qabato. Taasna waxay ku tusinaysaa runtii in hay-adda iyo dadka hoggaanka u ahba ay ka go-an tahay in howlahaas sida ay yihiin loo dardargeliyo, maadaama ay ku xiran tahay maslaxaddii waddanka oo dhan. Sababtaasna runtii hadda support ay ku helayso dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda runtii aan si dhow iskula shaqaynaynay. Runtii guulo aada u balbalaaran waayo marka loo fiiriyo waktiga ay jirto iyo guulaha saameynta ay ku leeyihiin waddanka, oo ah in dee uu hay-adihii shirkadihii korontada bixinaya waddanka ay noqdaan shirkado lagu kalsoon yahay, oo haddii loo baahdo investment iyo haddii loo baahdo shuruucba ay yihiin dad sharciyeysan oo ruqsadii hay-adda haysto, iyo tan ku saabsan deyn cafinta iyo howsheedii benchmarkyadeedii inay tahay in tariffkii iyo methodologygii iyo sharcigiisii wixii oo dhan aan samaynay oon diyaarinay. Marka guulahaasa ugu waaweynaa oo runtii shirkan aan kusoo bandhignay, maanta ayaana soo xiranay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, kulankeena xigo oo 3 bil kadib noqon doona hadda asna inaanu iskula soo laabano guulo waaweyn oo sidaa haddoo kale ah, biidni illaah. Intaasaa rabnay si kooban inaan idinkula wadaagno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.